Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar culus ku qaaday, si adagna ugu jawaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo xiisad culus oo u dhaxaysa Ciro iyo Biixi oo ka aloosan gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay jaranayso dhaqaale ay ku taageeri jirtay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyo arrintan oo durba qayladhaan culus ay ka soo saartay Villa Soomaaliya. Xisbiga Kaah ee Somaliland oo si cad uga soo horjeestay safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus ee dhulka Falastiin, iyo guddoomiyaha xisbigaas oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Ciro. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba la bedelaya baasaboorka dalka. Haddaba muxuu yahay baasaboorka cusub ee dalka loo samaynayo? Muxuuse uga duwan yahay kii hore? Xoga faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo ku dhowaad 27 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo soo saaray jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: xiisado culus ayaa ka aloosan gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana qaaday tillaabooyin adagoo ugu jawaabayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo weeraro culus ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaasna waxaa caro xoogan ka qaaday madaxweyne Muuse Biixi oo hadda bilaabay jawaabo cad oo uu siinayo madaxweynaha Somaliland. Qoraal uu maanta soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu si adag ugu weeraray madaxweyne Ciro. Waxaa dhinaca kale si adag uga soo horjeestay safaradii qarsoodida ah ee uu ku tegey Israa'il iyo heshiisyadii qolka mugdiga ah uu kula soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Qoraal uu soo saaray Muuse Biixi ayuu ku yidhi: Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay in laba jeer ictiraaf aan ka soo helay laba dowladood oo kale ah Geni Conakry iyo Etoobiya. Anigu marnaba ma aanan odhan ictiraaf ayaan ka soo helay dowlado shisheeye. Arrintaas been baad ku sheegtay, odayga qaranka lagu odhan maayo wuu ismoodsiiyey. Odaygu wuxuu sheegay inaan kabaha haleeli waayey markii la ii sheegay oo la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegey madaxtooyada Somaliland, hadalkii aan ka jeediyey waa kan: ictiraaf waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filaynin. Arrintu waxay u eg tahay maahmaahdii ahayd ragciil cadaab buu ka doortay. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee Somaliland. Iyada oo sidaas ay tahay, haddana waxaan leeyahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego una tala badso si een dhexdeenna khilaafaad uusan uga iman, ayuu ahaa hadalka aan sida tooska ugu iri madaxweyne Ciro. Maantana isla hadalkaas ayaan ku celinayaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Safarkaagii rasmiga ahaa waxaad ku sheegtay in Israa'iil horey aad u booqatay, iyada oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba inay ogaadaan. Waana markii koowaad oo madaxweyne Somaliland si qarsoodi ah u safro, marka dambena uu sheego in safar qarsoodi ah horey ugu baxay. Safarkaagii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigii wasiirada ahaa ee adiga kula socdayna iyagu muddo ay ku sugnaayeen dalka Etoobiya oo halkaas ay ka dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodida iyo sidoo kale qaybsanaanta, ayuu ku yidhi qoraalkuu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda heshiisyada qariska tuurnimada ahaa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Waxaanay aaminsan yihiin in heshiisyada tuun xoogan uu ku duugan yahay, maadaama Ciro uu diiday in xisbiyada siyaasadda uu soo bandhigo, islamarkaana waxaa la tuunsan yahay inay jiraan qorshayaal la rabo Yuhuudda in loogu wareejiyo dhulka Somaliland, madaxweyne Cirana uu ka iibsanayo maamulka Israa'il dhammaan deegaanada Somaliland si ay uga dhigtaan saldhigyo, goobo dagaal iyo goobo ay uga duulaan marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab, Gacanka Cadmeed iyo xitaa Bariga Dhexe.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxaa si adag ugu weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana shirkiisan jaraa'id si cad ugu sheegay in xisbiga Kaah gebi ahaanba uu diidan yahay safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus oo ah magaalo ay leeyihiin muslimiinta reer Falastiin, hase yeeshee madaxweyne Ciro uu aqoonsaday inay tahay magaalo Yuhuudda ay leedahay oo caasimadda Yuhuudda isaga ugu suntan. Waxaa shirkiisan jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah uu isku dul taagay qodobo badan oo dhowr ah. Ugu horreyntii wuxuu ku bilaabay beegsiga culimada iyo sidoo kale aflagaadada xukuumaddu ay kula kacayso culimaadudiinka Somaliland ee ka dhiidhiyey kana hor yimid aqoonsiga laga helay Israa'iil iyo sidoo kale qorshayaasha la rabo in lagu sumcad dilo diinta Islaamka. Tillaabada uu qaaday madaxweyne Ciro wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid diinta iyo sidoo kale dhaqanka dadka Soomaaliyeedba wax weyn u dhimaysa, aana meel ka soo gelin. Waxaana uu sheegay in hadda culimada in lagu afnaqo oo laga aflagaadeeyo warbaahinta Somaliland ay tahay mid aan marnaba laga sugaynin xukuumadda iyo cid caqli iyo hoggaantoona u saaxiib ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lagu khasaaray xukuumadda madaxweyne Ciro oo ay tahay tii ugu xumeed ee deegaanada Somaliland soo marta. Halkudhiggii xukuumadda ee ahaa wadajir iyo waxqabadna wuxuu sheegay inuu ku soo aruuray indhasarcaad iyo sidoo kale been iyo waxqabad la'aan. Wuxuu ka jawaabay weerarkii madaxweyne Ciro uu ku qaaday, iyada oo madaxweyne Ciro khudbada uu jeediyey uu u soo jeediyey in xisbiga Kaah iyo hoggaankoodu ay xaniinyo isku yeelaan. Wuxuu sheegay inay leeyihiin xiniinyihii isaga shalay ay ku soo dhiseen, iyadoo xisbigiisu taageera la'aan xooggan ay hayso, islamarkaana doorasho aysan jirin cid ku dhisaysana ay ku garab istaageen. Waxaa si cad uu u tilmaamay in maanta ay leeyihiin awooddii shalay isaga ay ku soo dhiseen, maantana aan laga sugaynin in Somaliland god mugdi ah uu ku rido. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa carabku ku dhuftay inay gacanta ka qaban doonaan oo marnaba aysan aqbali doonin madaxweyne Ciro in gacantiisa uu ku burburiyo Somaliland oo sida uu sheegay juhdi iyo wakhti adagba la soo geliyey. Wuxuu difaacay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Ciro warbaahinta uu ka weeraray, waxaana uu sheegay Muuse inuusan ahayn nin cabsada, hase yeeshee uu turayo Somaliland. Wuxuu ku ammaanay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashooyin la isku raacsan yahay isla markaana si hufan u dhacay inuu ka qabtay deegaanada Somaliland, haddana uu yahay shaqsi sharfan oo isaga ay ahayd in lagala tashado dhammaan tillaabooyinka la qaadayo oo ay ugu horreeyaan ictiraafka laga raadinayo caalamka iyo heshiisyada lala soo gelayo dowladaha shisheeye ee Yuhuudda ay ugu horreyso. Waxaa si cad uu sheegay in xisbiga Kaah uusan marnaba ka gambanaynin sida uu uga soo horjeedo in magaalada Qudus oo ah dhul ay leeyihiin muslimiinta reer Falastiin la geeyo calanka Somaliland, islamarkaana safaarad laga siiyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaana uu sheegay tillaabadaas inay tahay mid marnaba aan suuro gelaynin oo gardarro, gaf iyo duulaan diimeed oo lagu taageerayo Yuhuudda ku salaysan. Ugu dambeyntii waxaa si cad uu sheegay in xisbiga uu hogaamiye ee Kaah ay qaadi doonaan tillaabo kasta oo lagu badbaadinayo Somaliland, islamarkaana looga hortegayo xadgudubka xarka goostay ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku kacayso. Si kastaba, tani waxay muujinaysaa sida ay usii ballaaranayaan kacdoonnada ay hogaaminayaan siyaasiyiinta, ururada mucaaradka iyo sidoo kale culimaa udiinka ee ka jira gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasoo lagu diidan yahay heshiisyadii uu madaxweyne Ciro la soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kuwaasoo ilaa iyo hadda la qarinayo. Sida ilo xog ogaal ay tibaaxayaan madaxtooyada Somaliland, waxaa xaaladdu ay uga sii darnaan doontaa marka bannaanka ay keento heshiisyadaas iyo wax ay dhigayaan, maadaama sida la tilmaamay sababta ugu weyn ee loo qarinayo heshiisyadan loona diiday in axsaabta siyaasadeed lala wadaaga ay tahay halista ka dhalan karta. Waxaa ku jira heshiisyo halis ah oo haddii bannaanka la keeno kacdoonno, weeraro, isku dhacyo iyo sidoo kale duulaamo lagu qaadayo madaxtooyada keeni kara, maadaama shacabka ku nool deegaanada gobolada waqooyi marnaba aysan ogolayn in dhulka Somaliland Yuhuud loo gacan geliyo islamarkaana laga iibiyo. Guddoomiyaha xisbiga Kaah khudbadda uu maanta jeediyey waxaa si cad ugu sheegay in safaro iyo sidoo kale socdaallo raqiisa iyo heshiise lala soo galay Yuhuudda aan lagu iibin karin deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweyne Ciro xaaladdu hadda ay tahay mid aada ugu xun, maadaama dhammaan heshiisyada uu soo galay burbur qarka ay u saaran yihiin. Ciro wuxuu wajahayaa, marka laga soo tago cadaadiska gudaha iyo sidoo kale halista uu ka wajihi kara heshiisyadaas marka bannaanka ay yimaadaan, cadaadis uga imaanaya dhinaca Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo dhankooda culays ku saaraya inuu fuliyo heshiisyadii Netanyahu uu la soo saxiixay. Waxa uu qabaa cabsi xooggan oo ku aadan in haddii heshiisyadaas uu ka baxo la beegsado, islamarkaana shakhsi ahaan ay Yuhuudda u beegsato Ciro isagu god mugdi ah gacanta geliyey, islamarkaana hadda wajahaya halisihii ugu waaweynaa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa waxaa kasoo kordha xiisadaha siyaasadeeda kacsan ee ka jira deegaanada Somaliland, iyadoo dhinaca kale ay cirka isku sii shareerayaan kacdoonnada ay abaabulayaan dhinacyada siyaasadda mucaaradka iyo sidoo kale culamaa udiinka oo raba inay dhigaan kacdoonno ballaaran kadib markii heshiisyadaasi waxay ku salaysan yihiin xukuumaddu bannaanka ay keento. Wix wareeg kusoo kordha wararkana dambe ayaad kaga bogan doontaan ee baweyne haddii laga helo. Imikana Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay jaranayso dhaqaalaha ay ku taageerto ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, iyadoo arrintan uga sii daraysa dhaqaale la'aantii xoogganeed ee horey u haysatay howlgalkan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay maalgelin xooggan ay u raadinaysay. Maraykanku waxay ku wargeliyeen ururka Midowda Afrika inay joojin doonaan taageerada ay siiyaan xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS la yidhaahdo marka uu dhammaado muddada howlgalka AUSSOM oo ku eg 31-ka Disembar 2026. Maraykanka ayaa go'aankan wuxuu ku sababeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay horumar muuqda ka samayso dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegto mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, maadaama muddo ka badan 10 sano ay helaysay taageero caalami ah oo hagar la'aana. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska ergeyga Maraykanka ee Midowda Afrika, kuna taariikhisan 1-da Luulyo 2026, ayaa lagu caddeeyey in Washington aysan taageeri doonin cusboonaysiinta muddaxileedka UNSOS amaba nuuc kasta oo taageero saadka iyo howlgalka ah oo Qaramada Midoobay ay siiso AUSSOM wixii ka dambeeya dhammaadka sannadan 2026-ka. Sidoo kale waxaa Maraykanku uu caddeeyey inuusan diidanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kordhiyo waajibaadka AUSSOM haddii uu Midowda Afrika doonayo inuu sii wado howlgalka, balse waxaa hoosta uu ka xariiqay inuusan marnaba bixin doonin dhaqaalaha ku baxaya taageerada UNSOS. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in khilaafaadka siyaasadeed, dib u dhaca doorashada iyo loolanka gudaha dalka ka jira ay si weyn u wiiqeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, taasina ay keentay in horumar dhinaca amniga ah uu noqon waayo ujeeddada koowaad ee dowladda. Maraykanka ayaa ku dooday in tan iyo sannaddii 2007-dii uu ku bixiyey ku dhowaad 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo uu ku taageeray howlgalladii kala dambeeyey ee Midowda Afrika sida AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM. 1.6 bilyan oo ka mid ah ayaana ku baxday dhinaca amniga iyo ka shaqayntiisa. Boqolaal milyan oo dollar waxaa lagu maalgeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balaayiin kalena waxaa loo xareeyey gargaarka bini'aadamtinimada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed. Inkasta oo Maraykanku uu joojinayo taageerada, wuxuu sheegay haddana inuu sii wadi doono iskaashiga tooska ah ee ka dhanka amniga ee uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska kaashadaan ka hortagga khataraha amniga ee ka imaan kara Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay mideeyaan dadaaladooda ku aadan la dagaalanka argagixisada si loo sugo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee waddanka. Si kastaba, waxaa Maraykanku uu u sababeynayaa joojinta taageeradan in dowladda Soomaaliya aysan u soo jeedin la dagaalanka iyo sidoo kale dabarjaridda argagixisada, waxaana xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda ay sheegtay inay dejinayso istaraatiijiyado ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah si amniga guud ee waddanka gacanta ugu dhigto, iyadoo dhinaca kale dowladdu diyaarinaysa cudud ciidan oo xooggan ay rabto in amniga guud ee dalka iyadoo ay kula wareegto. Garaatiif ayaa daawanaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la bedelayo baasaboorka dalka, iyadoo la daabacayo baasaboor cusub oo ah nuuca jiilka saddexaad ee third generation passport la yidhaahdo oo ay u guurayso dowladda Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan bannaan ka keenay, waxaana uu tilmaamay inuu dalku isku diyaarinayo soo saaridda baasaboor cusub, kaasi oo la jaanqaadaya nidaamada casriga ah ee socdaalka ee dunida. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in tani Soomaaliya ay si toosa uga taageerayso horumar ballaaran oo laga sameeyo awoodsiinta baasaboorka dalkeenna hooyo. Baasaboorkan cusub wuxuu ka samaysanaan doonaa, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, polycarbonate, waxaana uu waafaqsanaan doonaa heerarka amniga ee ay dejisay hay-adda duulista rayidka caalamiga ah ee ICAO la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu sheegay tilaabadan in looga gol leeyahay in la xoojiyo kalsoonida baasaboorka Soomaaliya iyo ka hortagga wax isdabamarinta. Agaasimuhu waxaa intaas uu kusii daray in qof kasta oo doonaya inuu helo baasaboor laga bilaabo bisha Oktoobar ee sannadan aynu ku guda jirnay ee 2026-ka qasab ay ku noqon doonto inuu codsado baasaboorka cusub ee jiilka saddexaad, kaasi oo bedeli doona noocyadii hore ee baasaboorka dalka. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaallo xoogan ay gelinayso in sare loo qaado awoodda baasaboorka waddanka. Sidoo kale Soomaaliya waxa aysan weli qaadan oo aysan hirgelin baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika, inkastoo dowladda Soomaaliya xubin rasmi ay ka tahay ururkaas. Si kastaba, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin intan ay sare u qaadi doonto awoodda baasaboorka dalkeenna hooyo, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonto tayala-aantii baasaboorka, sidoo kalena ay furo u noqon doonto in wadamo badan oo caalamka ay aqbalaan baasaboorka Soomaaliya. Horey dowlado badan oo reer Yurub ah ayaa u ogolaaday in lagu tago baasaboorka dalkeenna hooyo.
Waxaana ka mid ah dowladda Jarmalka. Sidoo kale baasaboorkan cusub marka la bilaabo daabacaadiisa bisha 10aad ee sannadan aynu ku guda jirnay ee 2026-ka, waxaa la filayaa in dowladihii ugu badnaa oo caalamka ay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya, islamarkaana ay ogolaadaan in si rasmi ah loogu tegi karo. Wadamo badan oo caalamka ayaa dhankooda diyaarinaya qorshe baasaboorka Soomaaliya ay fiisalaan uga dhigayaan dalkooda, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku suntan yihiin ilbaxnimo iyo xadaarad, meel walba oo dunida ay ka tagaanna ay wax ku soo kordhiyaan. Dowlado badan ayaan u gacan haatinaya bulshada Soomaaliyeed si ay sare ugu qaadaan ganacsiga iyo horumarada dalkooda ka bulaalaya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeymo culus ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay howlgalkaas ilaa iyo 27 xubnood. War ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa 1da iyo 2da bisha Luulyo 2026 waxay fuliyeen duqeymo isxigxiga oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan oo deganaa Tawakal, Nuun Garre iyo sidoo kale Ugunji oo dhammaantood gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Duqeymahaas waxaa lagu dilay 27 dhagarqabe oo ka tirsanaa argagixisada, halka labaatameeyo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid, hub, saanad ciidan iyo fariismo ay khawaariijtu adeegsan jirtay aynu isticmaali jirtay abaabulka iyo fulinta falalka argagixisanimo. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay uga mahad celinaysaa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliyeed siday ugala shaqaynayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa mar kale ay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo khawaariijta iyo horjoogayaashooda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Howlgalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya sare ay u qaaday duqeymaha iyo howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Turkiga F-16 ayaa ku biiray duqeymaha culus ee lagu beegsanayo kooxda, waxaana toddobaadkan gudihiisa duqeymo culus ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo burburiyey xarumo ay gabaad ka dhiganayeen kooxda Al-Shabaab, xilli la sheegay in halkaas lagu diyaarinayay qaraxyo iyo weeraro culus oo kooxda ay rabteen ay ku bartilmaameysato qaybo ka mid ah waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxay soo saareen jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhaqaaqi doono. Sida ku xusan jadwalka ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku, 20-ka bisha Julaay ayaa lasoo gebagabayn doonaa doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, iyadoo dhanka kale sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saari doono jadwalka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxaa dhinaca kale ay soo bandhigeen liiska hordhaca ah ee dadka codbixiyaasha ay iska diiwaan geliyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud waxaa wadartooda iska diiwaan geliyey 215,860 codbixiye. 117,305 ka mid ah waa lab, halka ay dhadeg yihiin 98,555 ka mid ah. 1,633 ruux ayaa naafo ah. Gobolka Mudug waxaa iska diiwaan geliyey 116,590, halka Galgaduud ay iska diiwaan geliyeen 99,270 ruux, sida ay shaaciyeen guddigu. Si kastaba, doorashada Galmudug oo loo wado Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq ayaa la filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo gabagabowdo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.